Lalahaa waa madaxtooyadii baa lagu weeraray dalka sidaasa. Waxan quruxda badan ee Abiy Axmed uu doonayo inuu isagu intuu dadka u soo bandhigto shaadh, dastuurkuna uu noqdo shaadh uu isagu leeyahay, mustaqbalka Itoobiyana uu noqdo mid isagu sida uu doono uu jaangoynayo, siduu arrintaa u fushan karayaa maadaama dalkii xaaladiisu ay sidaa aan xusay ay tahay?
Waa mahadsantahay walaal. Waa runta. Horta dalku dagaal buu ku jiraa. 80% dalku dagaal buu ku jiraa, 80% oo dalka ah dagaal buu ku jiraa. 20%-ga soo hadhay waa Oromada iyo Soomaalida. Waxa hadda Oromada weliba maaha, Addis Ababa, Diridhaba, Canfarta iyo Soomaalida wey. Waa hadda wax lagu maamuli karo, waayo Axmaaro lama maamuli karo, Benishangul lama maamuli karo oo dagaal baaba ka socda, Gambeelana dagaal baa ka socda, Tigray isaga totally-ba looma geli karaba oo uu ka soo baxay hataa deegaankiisii oo Axmaaradii bay soo raaceen. Yuu ku maamulayaa? Su-aasha ah, wuxuu ku maamulayaa ciddii ka aqbasha ee adeecda. Abiy waxan uu wato waa wax u qoran, waa wax u dhammaystay. Shirarkan iyo waxan waa laga doodi iyo waxan waxaa la dhahaa ku qancin baa la dhahaa. Waxa laga doodaya miiska la geynayo iyo waxa go'aanka lagu soo saarayana sideedaba wuu kala duwan yihiin. Marka wax laga doodo waxba wax fiican baa lagu soo hordhigi, laakiin waxa go'aanka lagu soo saarayo waa wax serious wey, arrin halisa wey. Maanta dowlad deegaanka ugu horeeya in maxaad u malaynaa, Cabdiwahaabo, imisaan ka hadlayno inagu aan lahayn war waxaa la burburinayaa nidaamka Etoobiya, waxaa la burburiyey ciidankii, waxaa laynaga burburiyey xisbigii, fiir, waxaa la burburiyey sharcigii, matalaadii xataa aan lahayn. Maanta waxaa la burburinayaa maamul goboleedkii gebigiisiiba. Maxaa laynoo qaybinaya? Saddex gobol baa loo qaybinaya oon islahayn, oo nin walba waxaa laga yaabaa midna in Axmaar loo dhiibo, midna Oromo loo dhiibo, midna Dhabuub loo dhiibo. Waxay nafteennu maanta ogoshahay oo oday iyo wiil iyo kuray iyo jabhad hadduu joogo meeshaaba iyo uma malaynayo nin jabhad jooge iyo dowladba ku qanacsan yihiin in loo keeno nin Oromo maamulo, saddex gobol in laga dhigo, nin Oromo loo keeno lagu maamulay ku qanacsan yihiin, halka ay dadkii Itoobiyaanka ahaa diidan yihiin oy ka dagaalamayaan oo leeyihiin anaga la maamuli maayo, nalagu guumaysan maayo meeshayada. Abiy Axmed targetkiisuna waa maxay? Inuu gobolkiisana Oromo magacaabo oo Oromada Oromo maamusho, gobolada kalena Oromo maamushuu rabaa oo kugu maamulo, kiisana wixiisa qaato, kaagana kula qaybsado, waxba kugu maamuluu raba. Marka dee nin waalan baa yeeli, nin isagu samaystay weeye. Marka waxa yeelaya waxa innaga inoo madaxa, inoo odaya, inoo dhalinyara, inoo aqoon-yahanan, wax iyaga wax ay wuxuu soo samaystay weeye. Maanta aynu wax ka sugayno leena may hadlaan, may sidan sameeyaan, may sidan dhahaan. Maanta yaan sugaynaa? In nin walba nin buu ku tiraya, laakiin cidda ay affect garaynaysaa waa caruurteen, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa aayaheenni wey, waa gurigeenni. Maanta waa waxa lagu wada hadlay, waxa la dhacay la cunaya waa gurigeenni wey. Kiisii meel buu dhigtay ninka Oromka maanta raba ani deegaankayga inuu igu maamulo ee maanta igu dul shaqaynaya aniga, kiisii meel buu soo dhigtay, hooyadii iyo carruurtiisi iyo ciisii meel kayguu rabaa inuu maamulo. Ka ay Oromo ka Axmaar diidan yahay taa weeyaan, ka diidan yahay taa weeye, tay Cafar diidan tahay qaybta dagaalamaysa taa weeye, ta uu Benishangul diidan yahay taa weeye, taan inagu ogolaanay taa weeye. Marka sidee marka yaa lagu fulin marka xukunkan? Cidda ugu horeysa lagu fulinaya waa inaga, waayo ciidanka markii la burburinayba maamul goboleedkii looga bilaabay Soomaali bay ahayd, soo maahay?
Waata.
Maanta in gobollo dalka loo qaybiyo maamul goboleedka looga bilaabayo waa Soomaali.
Marka
Ama ku naxa ama ku faraxa.
Dariiqii horun baa lagu soconaya.
Dad bart kama dhaqaaqay, isaguna wuu ugu talagalay Soomaali inuu burburiyo oo uu ka dhigo kuwa Oromo leedahay bes ah iyo kuwo ka baxa waddanka baxsada, macdantaada in lala wareego, shidaalkaaga lala wareego, dadkaaga, dhulkaaga lala wareego. War wax aan maanta damiir, maanta wax la inoo reebtay intan Abiyu joogo maanta, damiirka iyo wax la inoo reebtay oo maanta Etoobiya yaallaa ma jirto. Damiirkii baa laynaga dhaawacay, Laynaga dilo, laynaga dulaystay, maamulkii baa laynaga dulaystay, diintii baa laynaga dulaystay, waxbarashadii baa laynaga dulaystay. Been wax kastaba, been been baa laynoo akhriyaya oon aaminayna been. Biyaa la furayaa, haddana dad baa ooman. Bal beenta dhowr. Maalin walba xafiiska biyuhu report 100% soo saara, dad wax biyo la'aanna waddanka waa loo dhimanaya. Oday haddaad la hadashana waxaa lagu leeyahay saasaa.
Waa tahay.
Marka walaal, ilaa goormaan beentan inagu ku jiraynaa?
Waa tahay.
How many time years baan ku jiraynaa inaga? Waxaa inoo dheer maanta dil soo maha, in laysku keen dhiibo qabiiladii, in la hubeeyo soo maha maanta laysu keen hubeeyo oo la dheer reebel reebel ha dilo, reebel reebel ha dilo, kan kan ha dilo. Heerkaasaan marayna maanta.
Waa tahay.
Cadow Orom inaan u kala borotanaan maraynaa maanta.
Waa tahay, engineer, haddii aynu intaa Haddii aynu intaa kaga gudubno arrimahan isbedelada iyo qorshayaashan socda, waxa kale oo dhinaca waqooyiga iyo galbeedka dalkaba ka jira dagaallo ay dad badani ka digayaan, saraakiishii dowladdu ka qaylinayaan, Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen ay wax ka qoreen, Tigreegii baa nagu soo socda ay leeyihiin, Eritrea la socota ay leeyihiin, xoogo kaloo shisheeya garab siinaya ay leeyihiin.
And all these are created.
Dhinacan kalena waxaa iyagana jira oo ka socda in qowmiyadihii kale iyo spice iyo xoogagii hubaysnaa spice iyo ay la samaysteen. Bal xaaladii dalku ee dhinaca dagaalka iyo qulqulatooyinka jiray halkee iyagu maraya?
Horta Ilaahay ha inaga soo gaaro Abiy Axmed, Ilaahay ha inaga soo gaaro Etoobiya oo dhanna, Ilaahay ha inaga soo gaaro. Uma malaynayo Etoobiya nolol aan ku wada noolaan karo inay ka muuqato, uma malaynayo. Maanta meeshii u dambeysay bay inoo maraysaa, dhulkii oo dhan way naga qaateen. Dagaalada ka socda Etoobiya ee nin walba naftiisa iyo dhulkiisa ku badbaadinayo, Cabdiwahaabow, dee ninkii dhulkiisa badbaadsanaya nina u tegi maayo. Uma malaynayo qorshaha ii keena buu yidhi baaxadooda iyo intay la egyihiin, qoomiyad walba meesha ay degto intay la eg tahay, idinkoo ku kala saaraya luqadda.
Waay.
Macnaheedu waxa weye, macnaha inta isku luqadaba meel meesha ay degto iisoo sheegay intay la egtahay.
Marka amxaaradiisii ayuunbuu dalka la ekaysiinayay.
Asagu markaa waa daraaso uu rabo dadkan cabanaya inuu uga jawaabo, uu maamullo u sameeyo ama gobollo u sameeyo, govertoraro.
Waay.
Govertoraro oo markaa dee dagaalada cabashooyinkii baa taaganoo waqtigii xukuumadda dhisayay wey, gobollada uu dhisayay wey.
Waay.
15 daraasadood baa la sameeyey, 15 daraaso ayaa la sameeyey. 15kii daraasaba arrintaa Soomaalida, deegaanka Soomaalidu iyo dhammaan Soomaali bayna inay ogaataan. 15kii daraasaba Mingista Xayle Maryan iyo nimankii xukunka haystay ee militariga ahaa ee saraakiisha markii loo keeno, waxay 15kii daraasadoodba sheegeen in dhulka ugu badan Etoobiya ay Soomaaliya degto.
Waay.
Waxaan ku iri in dhulka Etoobiya ugu badan ay Soomaali, dadka luqadda Soomaaliga ku hadlaya ay degaan.
Waa tahay.
Wuu naxay, wuxuu yidhi ma waxaanoo dhula ayay Soomaali, dadkan Soomaaliga ku hadlay ayay Soomaali leedahay? Wuu naxay. No, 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 wuxuu yidhi maya, anigu dhulka intaa la eg ma siinayo, wax caqliga geli kara maa Soomaali intaan gobol ahaan marka gobol waxaa la rabaa. Qorshuhu waxa weeye marka intii isku luqadaba in gobol loo magacaabo marka asagu rabaa.
Waay.
Arrintan anigu ma dhaqan gelin kara buu yidhi. Mingista Xayle Maryam iyo saraakiishii waxay go'aan ku gaareen ma siin karo dhulka inta la eg Soomaali.
Waa ka hor intii aan Soomaalida laga qaadin dhul badan oo hadda la raaciyey deegaanada dariska.
Sideen Waa ka hor wey, waa Mingista Xayle Maryam waqtigiisa wey, waxaan kuu sheegay waa 1983 weye, waa 86 ayuu daraasadu soo dhammaatay.
Waay.
Go'aan gobolaa la sameeyey, go'aan waxay ku gaadheen nimankii Mingista Xayle Maryam ee saraakiisha, iyadoo daraasadii taallo yaa go'aan waxaa lagu gaadhay in Soomaalida dhulka Soomaalidu degto saddex gobol loo qaybiyo. Saddex gobol baana loo qaybiyo oo kala ah Ogaadeen Raasges, Casab Raasges iyo Dhiridhawa Raasges baa la kala dhigi jiray.
Waay.
Saddex gobol baa loo qaybiyey Soomaalida, halka meelaha kale Oromadoo kale Laba gobol loo qaybiyey oo Arsi iyo waxay ahaa Baali ah, Guji oo saddexa. Aduu waxay ahayd gobollada ugu waaweyn ee Etoobiya, Soomaali bay ahayd.
Waa tahay.
Istaraatiijiyad halkaa lagu qaatay baa jirta marka in Soomaali lagula dhaqmo, oo niman khuburo ah oo reer galbeed ah iyo nimankii Etoobiya ee militariga ahaa isla qaateen: sidee Soomaali loo burburin karaa iyadoon loo adeegsanin, without single fire of shot, iyadoon hal xaba lagu ridin oo military operation?
Waay.
Sidee Soomaali loo burburin karaa baa la isweydiiyey marka.
Waa tahay.
Cabdiwahaabow, istaraatiijiyad caalamku isticmaalaa jira oo lagu burburiyo ummadaha oo la dhaho "How to destroy a population or community or geographical area of your enemy" la dhahaa. Sideed ku burburin kartaa cadowgaaga? For example, dad baad rabtaa inaad baabi'iso. Sideed ku baabi'in kartaa dadkan adigoo cadow u ah, oo aad uga dhigi kartaa dad aan kuu arkinba inaad adigu cadow tahay marka dambe?
Waay.
Waxaad ka dhigi kartaa dadkaa dad aan adigaba cadow kuu arkin, dad aad adigu adiga kusoo dhaweysta, adoo cadow u ah kusoo dhaweystaad ka dhigi kartaa. Istaraatiijiyaddu waxay leedahay ma stageyo la maray leedahay: kow, laba, saddex, afar bay leedahay. Waxay qaadataa bulsho in lagu burburiyo, in la burburiyo ayadoon loo adeegsado military operation. In la burburiyo waxay qaadataa 35 years, waa 25 to 35 years bay qaadataa. 25 ilaa iyo 35 sano bay qaadataa in la burburiyo bulshadaas. Horta tiiban bartan kaga jiraa inagu.
Waa tahay.
Istaraatiijiyadii laynoo adeegsaday baan, Cabdiwahaabo, bartan ka marayna. The first stageka oo dadkan lagu burburayay oo laynoola dhaqmo waa maamul goboleedkeena basa. Waa noocaas horta. Mingista Xayle Maryam, iyada oo Soomaalidu ka degto Etoobiya meesha ugu weyn oo ay xaq u leedahay inay madaxweyne noqoto, inay ra-iisul wasaare noqoto, inay baarlamaanka xubnaha ugu badan yeeshaan, ayaa asaga cadowtinimo uu u qabo Soomaali uu yidhi ma ogolaanayo. Saddex gobol, saddexda goboleen kuu sheegayna loo magacaabay oo Ogaden Raasgas, Asab Raasgas iyo Dirdhawa Raasgas la kala dhihi jiray. Saddexda gobolba Soomaali baa degi jirta.
Waay.
Maanta saddexdii gobol waxaan ka haynaa Ogaadeen Raasgas bes. Labadii gobol ee kaleba waa lala wareegay. Istaraatiijiyadan kuu sheegayaana lagula wareegay.
Waa tahay.
So waxaad garatay ma? Waxaa yimid Meles Zenawi baa yimid. Meles Zenawi maalinku xilka qabtay, fiiri, dowlad deegaanka Soomaalida oo saddex gobol u kala qaybsan ayaa wuxuu ka dhigay hal maamul goboleed. Muxuu ku soo celiyey? Ha ka jaro qaybo badan oo Dirdhaba Oromadu ha isku qabsato iyo Tigreegu. Waxyaabihii dhibaatada ka dhacday bay ahayd. Sababtii caasimadda loogu diiday Soomaalida inay Dirdhaba u noqoto ayay ka mid ahayd. Nimanka Tigreegu markay yimaadeen TPLF ama yaha dhigto ee EPRDF, daraasadii Mingista Xayle Maryan sameeyey bay gacanta ku dhigeen.
Waa tahay.
TPLF marka ayada danbay u ahayd in dadka isku af ku hadla in maamul goboleed loo sameeyo, ayagay dan u ahayd. Sidaas daraaddeed baa waxay sameeyeen TPLF markay qabsadeen xukunka Etoobiya, waxay u qaybiyeen sagaal maamul goboleed bay u qaybiyeen, iyagoo u kala saaraya luqadda ay ku hadlaan. Waa daraasadii unbaa la raacaya, la socaya.
Buuggii uu diyaarsaday Mingistu ayuunbay Boodhka ka jafeen oo ay si kale u dhigeen.
Mingista Xayle Maryam. Unbay boodhka ga jafeen, laakiin Soomaali dee saddex looma qaybin karo, hal luqad bay ku hadashaa, ma ogtahay? Waxay sameeyeen marka iyagu asxaan waxay inoogu sameeyeen, saddex mayna inoo qaybinne, hal maamul goboleed bay inaga dhigeen. Nasiib daro, laakiin waxaa la isku qabsaday Dirdhaba caasimad way ka dhiganayaan iyo kama dhiganayaan bay Oromo iyo Tigray isku qabsadeen.
Waay.
Arrintaasi national issue bay noqotay oo very difficult ah oo ay Oromo iyo Tigray iskaga hor yimaadaan, iyo Axmaaro iyo Tigray weliba.
Go'aan EPRDF, guddiga fulinta ugu sarreeya uu galayba, waxaa lagu soo saaray inay Soomaalidu caasimad ka dhigan karin Dirdhaba. Immediately warqad baa soo baxday baarlamaankii Soomaalida, isagoo Dirid lagu aasaasayo yaa lagu yidhi ka guura. Waa taariikh weeye, qoran weeye oo la hayo.
Waa tahay.
Soo waxaad garatay ma? Intaasoo dhan iyo dhibkaas oo dhan iyo waxaasoo dhan waxaa laynoo waday, waxaa laynoo diidan yahay dhulka aan ka degnay Etoobiya aan laynoo ogolayn, khayraadka Etoobiya aan ku leenahaan laynoo ogolayn, cududda Etoobiya aan ku leenahaan laynoo ogolayn. Dhammaantoodna, dhammaan waxaan Soomaali ahayn iyo inta kaleo dhan waxay isku raaceen inay burburiyaan Soomaalida ku nool Etoobiya, ayagoo isticmaalaya istaraatiijiyadan kuu sheegay oo dhow stage leh, oon jeclaan lahaa inaan sharaxno weliba stageka aan maanta marayn. Very important.
Waa tahay.
Arrintaas marka maxay abuurtay? In caasimad laga soo raro Goday, laga soo raro Dirdhaba, in dhammaan cadaadis go'aan lagu qaato heer federaal, national issue ay noqoto in Soomaali la riixo ama la bedelo dhaqankooda iyo diintooda oo la kiristaaneeyo, in taariikhdii iyo manhajkii deegaanka Soomaalidu lahaa laga bedelo oo loogu bedelo manhaj cusub oo deegaanku gaar u leeyahay. Fiiri, dowladda federaalku waxay millions ku bixisay manhaj dowladda deegaanka Soomaalida u gaara oo taariikhdiisa ku qorantay inay dadkani qaxooti yihiin in la baro. 25 years, look, 25 sano markaan ku leeyahay waa lagu burburin karaa. Waxaa targetka la saaraya waxa weeye 25 sano generationka soo baxayo maskaxdooda in la bedelo. Xaggee laga bedelaya? Marka hore waxaa laga qabsanayaa diinta, dhaqanka. Qodobka koowaad ee laga burburiyay, laynaga burburiyey, wuxuu ahaa diintii, dhaqanka iyo waxbarashada. Saddexdaas waa hal qodob bay isku yihiin. Shan qodob baa horta, shan aag baa laga weeraray. Istaraatiijiyaddu waxay dhigaysaa in shan aag laga weeraro bulshada. Aagga ugu horeeya waa diinta, dhaqanka iyo waxbarashada. Oo see loo burburiya? Waxaa la abuuray wadaado fake. Dabcan ku dhah dadka bulsho walba waxay leedahay dad liita, bulsho kasta dad liitay leedahay. Maxaa la sameeyey? Dadkaa liitaa la tababaraa. Maxaa lagu tababarayaa? Imaam baa, qur-aan baa lagu soo tababaraya. Waxaa loogu soo fasirayaa qur-aanka si uusan ahayn fasiraaddii saxdii. Maxaa dhalanaya? Risaga laga rabaya maxay tahay? In ninkan uu ku hor yimaado sheekhii hore isagoo qur-aanka akrinaya oo diinta islaamku haystaa, la soco, waa nin islaam. Waxaa muhiimaddu ay tahay inay dadku isku laayaan diin diin, in diinta shan qaybood loo qaybiyo, masaajidda lagu wada tukan waayo, imaamyada la isku xidhan waayo, oo sheekhba sheekhii kale dhaho waa gaal, kanna uu akhriyo aayadu kugu dilayo, kanna uu akhriyo aayaduna kugu dilayo. Hadda waa laba ruux oo labaduba sheekh yihiin, oo labaduba islaam yihiin, oo labaduba ilma adeera ama walaa. This is the created thing, bro. Ma garat?
Waay.
Maxaa la sameeyey? Maxaa kaloo la sameeyaa? Maxay markaa dowladdu tahay ujeedadoodu markay dadku marka muhiimadda laga leeyahay oo waxaa la abuuraya waxa weeye kala duwan, waxa intanoo diina oo duwan oo hal islaama, laakiin haddana ficiladu kala duwan yihiin. Sheekh islaam oo ficilka uu ku dhaqmaya uu qaldan yahay baa imaam lagaaga dhigaya, dowladdu kugu qasbaysa oo haddaad la hadasho lagu dilaya. Waa maxay? Waa istiraatiijiyad wey. Waa maxay istiraatiijiyadaas? Waa qofkan in demoralization baa la dhahaa. Macnaha waa qofkan inaad kaga ciyaarto. Definitionkiisu waxa weeye waa inaad ku bedeshaa diinta saxda ay haystaan diin fake ah, laakiin same ah, same principle ah. Masaajidda inay isu geliyaan, dadku isku laayaan diin diin, sheekhan sheekhan u tegi waayo, hebel hebel, dadkii sheekhadii kala raacaan, confusion dadka in lagu sameeyo, confusion ay ka qaadaan, mid ay aamini waayaanba sheekh ay raacaan, ka run sheegaya, ka been sheegay. Heerkaa dadka marka la gaadhsiiyo ee dadku ku wareeraan, dowladda waxay amar ku qabtaa inay taageerto ka qaldan, sababtoo ah waxaa la dilaya waa kasan wey.
Waa tahay.
Maxaa laga dhigay marka? Sheekha qaldan baa wax laga dhigay masjidul calaha. Barashadii baa waxaa lagu amray inay, maxay ahayday, inay xijaabyada dhigaan ardaydu. Waxaa waxbarashada lagugu dhigay inaad qaxooti ahayd oo adoon meeshaba u dhalan. Look, Maxaa maamulkaagii laga dhigi? In maamulkaagii lagu ogolaan waayo oo lagu soo magacaabo oo lagugu abuuro maamul lagu magacaabo, laakiin lagu ogolaan waayo, fake administration in lagu sameeyo.
Waa tahay. Haddii aynu kusoo dhowaano hawsha hadda, araartu waa inala dheeraatay, ka sheekaynta dhacdooyinka hore iyo dariiqii dheeraa waa inala Haddaad kusoo dhawaato tan hadda iyo guddidan iyo qodobada iyo ajendayaashan lasoo bandhigay, maxay noqonayaan?
Hawshan aad iyo aad. Guddigan marka muxuu wax alla wixii markaa muxuu keenay Abiyi inuu sameeyo? Abiyi wuxuu la yimiday haddana dib u habeyn cusub. Wuxuu yidhi Etoobiya sidii ay ahayd baan ka bedelayaa, waxaan u bedelayaa, waxaan ku celinayaa sidii waktigii Mingiste Xayle Maryam, gobollo ama clusters, so ama magacaba u bedela darar. Soomaali saddex baa loo qaybinay, waa sida hadda guddigu ku hadlaya. Waa sidii Mingista u qaybiyey, laakiin saddex ayaa maamulaya maanta. Saddex uu asagu ciduu rabo u magacaabo wey. Wuxuu rabo ma rabo saddex Soomaali maamusho, ma rabo saddex ay Soomaali ku nooshahay. Saddex Soomaali lagula nool yahay baa la abuuraya, waana la abuuray oo wayba jiraanba. Maanta Dirdhaba waa lagu haystaa. Casab maanta maba haynaba inagu, gobolkii Casab Raaskasa la dhihi jiray maanta gacanba kuma hayn. Dirdhaba Raasas baa maanta gacanta Dirdhaba kasii baxaysa.
Casab Raasges halkuu ku yaalay, haddii aynu dadka u
De magaalada Casab baa ayaa u ahayd. Wuxuu ilaa Naasiriyad buu qarka la gelay. Maaisaa ku jirta dhulkan oo dhan wey cadmaka Nageyle waxaan oo intaa korona Casab Raasas la isku dhihi jiray. Wixii oo dhan waa la iskala soo dhaafay. Hadda Casab waa laynaga qaaday oo Casab, gobolkii Casab ahaa waa lala wareegay oo dad kalea la dejiyo, Soomaalidina waa laga soo qaxiyey. Balbaleyti baa ugu dambeysay oo dadku degan. Balbaleytina waa kiisoo Oromadu intay ku laysay. Maanta dadkan qaxootiga ee qolaji degan waa dadkii Balbaleyti lagu soo laayay wey. Intay kasoo hadhay dowladdu soo rartay wey. Western look sidee lagu xaaqaya, fiiri. Dadkaaga sida loo leynaya fiiri. Maxaa u dambeeyey? Medical waxaa u dambeeyey Abiy Axmed inuu ka soo raro Casab Radges, maxaan ujeedaa, Dirdhawa Radges. Waxaa ku jiray dhulkan hadda Canfarta la siiyey ee dowladda federaalku dadkeenii ku noolaa intay wixii kalena laysay ayadu, bal beenta laysu sheegay, intay dadkii kalena laysay oo ciidankii federaalka amar la siiyey, dowladdeena sida bahdilka weliba xataa loola dhaqmaya dadkeena, macnaha waad yaabaysaa wallahi biya. Intay dowladda federaalka militarigu dadkeenii laayay, xeryaha ku laayay, intii hadhayna intuu kusoo guray Uuraal ayaa Dirdhaba la keeno, layidhi kasii qaado Qoloji iyo dhulka qaxootiga ha lasii geeyey, dadkana dhulkan uma dhalanin. Waa Dirdhaba Raasgeson lahayn wey oo intaasoo degmo ka koobnaa yaa maanta heerkaas maxay ahayday la inoola maray oo lainoola marsiiyey. Tii ayaa maanta waxaa lagu celinayaa. Intee muxuu Abiy rabaa markaa? Inta kuu soo hadhay ee Soomaalida ee haddaad haysato inuu saddex u qaybiyo rabaa.
Saddexdan uu u qaybinayo Saddexdan gobole uu u qaybinayo deegaanka Soomaalida, ma saddex Soomaalida ku kooban ku koobnaanaya, mise waa saddex ay qowmiyadaha kale gobollo ka tirsan sida dhinaca Oromiya oo kale ay qaarkood soo raacayaan oo dabadeedna ay dadka ka dhaxaynayaan?
Saddex gobol. Ha, federaalkiiba waa la tirtiray. Abiy wixii maamul goboleeda la dhihi jiray baa waan tirtiray buu. Waxaan samaynayaa gobollo uu hadda abuurayo wey oo israacraacinayo. Gobollada uu abuurayana kuma salaysno qoomiyad. Awal dastuurku qoomiyad buu ku salaysnaa, wuu bedelay dastuurkii. Nidaamkii Etoobiya yeelay wuu bedelay. Wuxuu yidhi wax qoomiyad ku salaysanaanayaa ma jiro. Ethnic group wixii la dhihi jiray khadku ka baxay. Mar hadduu ethnic group khadka ka baxana, dee waxba kuma yaalaan. Ethiopian baa tahay weeyaan, macnaha magac baa ku dilaya. Ethiopian baa tahay, therefore kan Oromkiiba waa Ethiopian, wuu ku matalaa, waa lagu keeni. Aqbal, haddaad aqbali weydana halkaa ka baxa. Su-aashu waa taas wey meesha taala. Tay Axmaari iyo Tigray diidan yihiin iyo Dhabuub iyo Bangambeela iyo Benishangul ee ay ka dagaalamayaan, dagaaladu ka socdaan taa wey.
Ta aan inagu aqbalay taa weeye ee dadkan caado qaatayaasha jooga aqbaleen ayna ogey. Marka waxa loo samaynayo maamulka faygana waxa weeye wax kasta oo qaldan in lagu aqbalo, in la helo qof ku aqbala. Macnaheeda taas ogow.
Waa tahay.
Marka already niman Abiy Axmed wuu diyaarsaday ciddii wax kastuu keena u aqbali lahayd deegaankeenu ka diyaarsaday. Odayaasha meesha jooga iyo dadka masaakiin, dadka maxaa indhargadka loogu talagalay, dhammaantood waa dad maanta aan ka hadli karin waxyaabaha dhibaatooyinka ama aan ka doodi karinba. War dhibaato intee leeg bay inagu keeni kartaa maanta innaga Soomaali ahaan haddii la bedelo maamul goboleedka oo gobollo laynoo bedelo? Dhib intee leeg baa inoo imaan kara? Xaggeynu tegi karaa? Maxaa inala soo gudboonaan kara? Waxa maamul goboleedada kale ka doodayaan, ee Canfi ka doodayso, ee jabhadda ka samaysatay, ee Tigree ka doodayo, ee Axmaara ka doodayso, ee Dubuub ka doodayo, ee Benishangul ka doodayo, ee Gambeela ka doodayo, innaga maanta wax isweydiinaya ma arkaysa. Haddii maanta xuquuqdii qoomiyadeed ee aan ku lahayn Etoobiya ee marka horeba ku duwanay la inaga qaado, la dhaho qoomiyad ma noqonaysaane gobollo waxaa laga dhigayaa maamul goboleedka Soomaalida, gobollo kala raacsan Etoobiya, oo intii soo hadhay ee ay soo barikiciyeen ee xataa ay soo barikiciyeen ka daba imaanayaan, maxaa tale inoo tala? Soo in la isweydiiye maha?
Waa tahay.
Dhibaato weyn baa ina haysata innaga oo maskaxdeennu way jiran tahay. Dadka ina haysta iyo resultiga jira iyo waxa la create gareeyey, wax kasta waxaa laynoo, macnaha waxaan maraynaa heerkii ugu xumaa ee been inta laynoo in beenta run laynooga dhaho, been inta laynoo sheego layna dhaho aamina, aamina beentaas. Dad nin baa oday xukuumadda waxay la taagan tahay, fiiri, waxbaan qabtay, kan baan qabtay, iyadoo maamul, iyadoo dadkii saa loo leynayo, loo kala qaybinayo, dhulkii loo qaadanayo, waxba uusan xuquuq lahayn qofkani, macdanteennii la dhacay, shidaalkeen, dhulkeennii la dhacay, dadkeennii ku noolaa Itoobiyada korena maanta qaxooti ku yihiin Etoobiya dhexdeeda, oo xataa aan loo aqoonsanayn inuu qofkan Etoobiyaan yahay. Maxaa qolaj dadkan loogu qaxootiyanaya oo hay'addu raashin ku siisaa?
Waa tahay intan.
Dad Soomaali ku noolaa maaha.
Arrinta Soomaalida marka aynu intaa kaga nimaadno ee aynu u soo noqonno si guud Itoobiya, qodobadani maxay dhigayaan? Dastuurkii meesha miyaa laga saarayaa oo dalkii jiha kalu qaadanayaa? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed mustaqbalkiisii muxuu noqonayaa? Qowmiyadaha dalkuse siday u arkaan arrintan?
Totally dalkii horta jiha kaluu qaadanaya. Dalkii wuxuu ka baxayaa wixii la dhihi jiray ethnic federalism.
Waaya.
State federalism waxa la dhaho u galaya iyo dadkii dalkii.
Oo deegaanadii iyo federaalkii qowmiga ku salaysnaa ee la odhanayay halkaa deegaankaa qowmiyad hebel baa leh ayaa hadda meesha ka baxaya.
Uu ka baxay.
Dabadeedna nidaam kale oo qaab kale loo qaybqaybiyo oo deegaanada si kale laysku raacraaciyey ayuu dalku noqon doonaa.
Ayaa hadda meesha ka baxay. Ayaa sabab ayuu dalku noqonaya.
Waaya.
Nidaamkaas imis waxaa laga doodayaa, waxa laga qodobada waxaa ku jirta in laga doodo nidaamkaasi muxuu yeelan doonaa xildhibaano. Xildhibaanada Etoobiya waa la bedeli doonaa, imisay noqon doonaa? Ma 475-tii, ma 500 iyo xoogaygii, ma 300 baa laga dhigi? Okay, haddii qoomiyadihii matalaadii la bedelay, hadda yaa matalaya qoomiyadihii? Mise qoomiyadda ma jiraysa, deegaan baa la matalay? Okay, deegaankii intaas qoomiyadood baa ku nooloon islahayn, yaa matalay deegaankii? Caqabado badan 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 baa yaalla. Laakiin Abiyi uu rabo inuu qasab wax ku mariyo uu sameeyo, u dhaho deegaankaasaan sameeyey, gobolkaasaan sameeyey, gobolkaana nin Oromaan u dhiibay, gobolkaasaan sameeyey, gobolkaa nin Axmaaraan u dhiibay, gula hadashana waa dilaya.
Waa tahay, injineer. Haddaba waxaa la isweydiin karaa
Mingista Xayle Maryam iyo dictatorkii
marka qorshaha Abiy Axmed uu yahay in dalkii uu isbeddel ku sameeyo dastuurkiisii, qaabka isagu uu doonayo isku raacraaciyo, isagu isku caleema saaro madaxweyne oo nidaamka waddanka Turkiga oo kale ee Erdogan uu kaga dayanayo inuu Markii hore ra'iisul wasaare ahaa, markii dambena uu nidaamkii dalka ee baarlamentariga ahaa ka guuray oo uu guuray nidaam kaloo qaab madaxtooye ah oo madaxweynuhu uu talada leeyahay. Qowmiyadihii hadda ka soo horjeeday ee Tigraygu ka mid ahaayeen, ee Amxaaradu ka mid ahaayeen, ee ay hubaysnaayeen, ee haddaba deegaanadoodii aan u geli karayn, arrintan maxay ka beddelaysaa dagaaladii socday iyo aragtidii dadka? Ma ku qanci karayaanoo nidaamkiisa ma soo raacayaan oo hubka ma dhigayaan, mise arrintani waxay noqon doontaa un mid dabka ku sii shida colaadihii iyo ismuquunintii hore u jirtay?
Cadaawada horta waxyaabaha qaar Etoobiya ka socda waad la yaabaysaa, ama xukuumadda Abiy Axmed wad n qomiyaduhu ma aqbalayaan waxaan de wayba ka dagaalamayaan nidaamka ay ka dagaalamayaan ee Tigreega iyo Axmaarada iyo dhammaan Etoobiya. Highlandka maanta dagaalka ka socda dagaal la malaysan kara maaha. Maanta hayl Etoobiya dhexdeeda maanta dagaalka ka socda iyo colaadda ka socotay, Cabdiwahaab, adduunka intay Etoobiya soo jirtay kama dhicin. Waxay dagaal Etoobiya la gashay wadamada kale kama dhiman inta ka dhimatay 8da sano Abiy joogay. Millions baa ku barakacay. Toddobaadkii u dambeeyay hadda waad ogeed inta kaniisad la galay in la gowrgowracay sida xoolaha intaasoo qof. Media ay ku jirtaa. Waxaasaa la isugu leynayaa waa nidaamkaasoo la diidan yahay. Su-aashaasoo waxay tahay, dowladdu ma u jeedaa waxa inay xaliso, mise uma jeedo dagaalada iyo colaadaha iyo dhibka iyo rafaadka dadkan iyo tabashada dadkani haystaan, dadkani qabaan inay xaliso? Dowladdu uma jeedee. Dowladdu waxay rabtaa mashruuc ay wadato inay fuliso. Waxaa kugu caddayna doorashadii u dambeysay deegaanka Tigreega ma doorashaa ka dhacday? Maya. Doorasho Abiy Axmed oo BB laga doortay miyaa jirta deegaanka Tigreega ama looga dareeray? Maya, ma dhicin. Riboodkan waxaa ku jirta deegaanka Tigreega 97% inuu Abiy inuu BB doorto oo xildhibaano ka soo baxeen. Yaa indhaha loo tiraya? Marka xaggan xaqiiqada wax kalaa jira, waxa lagu hadlayaana waa wax kale. Ama aamin ha ama ha aaminin, ninkan wuxuu rabuu sheegayaa. Waxba kama gelin cidda islaynaysa, waxba kama gelin dagaalada socda. Maalinka isagoo Addis Ababa difaacanaya diyaaradu haysta, maalinka Addis Ababa lagu yimaadana wuu carari. Intaa ka horeysa asagu wadaduu rabuu soconaya. Haddaad tidhaahdo adigoo fiiri maanta ma deegaanka Soomaalida ama deegaamada kale la sheegayo, guddigani ma u malaynaysaa inay ka gudbiyeen inay deegaamadu codeeyeen oy dhaheen hala burburiyo federaalka? Hal maamul goboleed oo ku qanacsan in nidaamka qoomiyadaha la burburiyaa ma jira Etoobiya? Ma jiro. Haddana riboodka soo baxaya wuxuu leeyahay qoomiyadihiibaa 100% ku qancay in la burburiyo nidaamka federaalka. Yaa ku qancay? Wixii qoomiyaduhu soo qorteen bannaanka la dhigay, waxa dowladdu sheegaysa ee rabtaa lagu hadlaya. Wax aadan adigu dhigin baa lagu leeyahay waa tidhi.
Waa guddi Waa guddi uu ra'iisul wasaaruhu dirsaday, isagu u dhiibtay qodobada iyo sida ay wax yeelayaan iyo waxay fagaarayaasha ka odhanayaan. Deegaanadii u tegey, wax ka soo qorqoray, wixii laga soo qorayna waraaqahoodii iyo meelihii lagu qorayna lagu tuuray meelihii ay deganaayeen ama dhasbiinka meelaha laiskaga tuuray.
Cabdiwahaab, waxa ka socda Etoobiya haddaad aragto madaxa ku xanuunaya madaxa. Tusaale cad baan ku siinaya. Ninkii ku dilay xildhibaan Jaweeriye garoonkan Jijiga ee walaasheedna dhaawacay ee maxkamadda deegaanka Soomaalidu dilka ku xukuntay, maalin dhaweyto saraakiishii la dilacsiinayo ku jiray, waxa xidhanna waa nin kale.
Waay.
Dowladda federaalkaa soo qaadatay, waxaa loogu daray dembigii. Fiiri, Soomaali baa dishay, haa, dilacsin baa loogu daray. Sababtu waa maxay? De waxan wax la abuuray waa wax laga dambeeyo. Maanta ninka Soomaali dila, ninka Soomaali waxyeeleeya, ninka Soomaali barakiciya, ninka Soomaali xun u gala, ninka ardaydeenna waxaa ku dhaca, fiiri Cabdiwahaab, Waxbarashada maamulka deegaanku maalin walba riboodka sanad walba boqolkiiba imtixaankii u dambeeyey ee 2018-kii taariikhda Etoobiya ama 2025-kii, 22,500 oo arday baa u fadhiisatay oo dugsi sare ah oo deegaanka Soomaalida, 300 oo arday baa ka baxday. 1% ma dhanna xataa waxa baxay. Riboodka maamulka deegaanka Soomaalida ee waxbarashaduna wuxuu leeyahay 97% waxbarashada maanta heeraan ka gaarnay buu intaasoo dugsigaan dhisnay. Marka resultiga lagu sheegay, bal fiiri resultiga iyo waxa dowladdu ku hadlayso, waxa dowladdu ku hadlayso.
Waa natiijo uu sheegisteeda afka uun ka odhanayo qofka markaa fagaaraha taagan, laakiin aan xaqiiqo ahayn. Cid kaga daba tagto oo la xisaabtamayso waxanay halkay ku yaalaan odhanaysaana aanay jirin. Qofkan waxaa sheegayaana aanu ummaddiisana ixtiraamayn, Allihii abuurtayna aanu ka baqayn oo wuxuu doono fagaaraha ka odhanayo.
Siduu ku ixtiraamaya? Waa qof la abuuray, waa kase, waa fake administrationka loogu talagalay, waa istiraatiijiyad socotabe.
Waa tahay.
Waxbarasho fake lagu samey, wax walba fiiri, cadaaladiida fake ah oo de ninka qaadiga ah een aaminsanahay baa wuxuu xukumayaa ninkan dembi lahayn, dembiilahana waa lasii geynaya maxkamadda dhexdeeda. Ninaadan garanayno kuugu cadayn, kuugu dhaaranaya, wallaahi oo billahi oo tala inaad dembi gashay, ninaadan weliga aragba. Marka Etoobiya walaal sideedaba waxa lagu hadlayo iyo waxa xaqiiqadee jira waa kala fog yihiin. Abiy Axmed maanta wuxuu guddiga heer federaal u akhriyayo ee uu leeyahay maamul goboleedadiiba ogolaaday in federaalka qoomiga la burburiyo. Goormay ogolaadeen? Cid maanta weydiin karta ma jirto. Mustafase goormuu u ogolaaday dadkiisa in laga burburiyo maamul goboleed? Yaase ku qanacsan? Odayaasha deegaanka Soomaalidu hadday ku qanacsan yihiin, ummaddan masaakiin dhagoolaha dadka ha u sheegaan oo haddahaan war waa laynaga burburinayaa.
Waa tahay.
Mise mid walba marka mididu dil timaado unbaynu dhegta u dhiga wixii la qalayo hala qalo.
Waa tahay. Iminka
Saas maaha. Ha, heerkaasa layna gaarsiiyey.
Engineer, hadda guddidii wadatashiga qaran hawshoodii waa soo qabsadeen. Qodobada ay soo bandhigeen waa sideed. Waxa kow ka in la bedelo qaab dhismeedka dalka. Waxa ku xigta in laysla eego magaalooyinka Diridhaba iyo Addis Ababa oo midna caasimadii dalka tahay, midna magaalo madaxdii deegaanka Soomaalida ee hore ahayd, balse arrintaa Soomaalida lagu qasbay inay ka guuraan oo ay Oromo la leedahay. Waxaa xigaya nidaamka dalku uu noqonayo, arrimo ku saabsan xuduudaha iyo deegaanada dalka, meelaha ay muranadoodu ka jiraan sida laga yeelayo. Waxaasoo dhan marka ay guddidaasi miiska keenaan, bisha Hamle ee fooda inagu soo haysa laga wada hadlo, laga doodo, dooda halkaa ka dhacaysa ee ay dowladdu hagayso, guddidan ay iyadu dowladdu dirsatay ee ah guddida aan madaxa bannaanayn ay iyaguna natiijadooda haddaba hoosta kusii haystaan. Marka ay soo saaraan, sidee loo fulinayaa waxaa natiijada noqonaya la isla meel guddidaasi ay soo saari doonaan ee ay odhanayaan dalku sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa in uu noqdo, sidee loo fulin doonaa?
Cabdiwahaab, waxaan guddigu sheegayaan ay ku hadlayaan waa wax qoran oo yaalla wey. Maalinba beyjun baa lagu soo saarayaaye, xataa qaabka gobollada loo dhigan tahay oo way qoran tahay. Inta gobol ee laga dhigayo maamul goboleed kasta wuu qoran yahay, wuu dhigan yahay. Inta gobol ee la israacinaya way qoran tahay. Waa waxya, it is already documented. Waxa gacanta lagu hayo wey. Maalinba wuxuunbaa lagu bandhigi, waxba kama bedeli karo.
Iyadoo documentida
Hadalkan dadka lagu qancinayo yeen, hadalkan dadka lagu qancinayo ee maxay hayday waa la wada hadlayo. Marka la wada hadlayo, waxa laga wada hadlayo iyo waxa la go'aansaday ismaba laba.
Waa tahay. Iyadoo sida ay wax noqonayaan iyo qorshaha arrintani muddada dheer ay soo socotayba lasii wada ogaa, ciidamadii deegaanada la burburiyey marka laga reebo kuwa Oromiya iyo kuwa Tigreyga iyagu dowladda dhinac uga istaagayba, muddo dheerna waxa laga soo shaqaynayey. Waxaa marka Abiy Axmed uu inta uu golihii guddidii uu hore u dirsaday uu ku yidhaahdo ku dhawaaqa, Isaguna sidii uu horeba u sheegay toddobaad bishii hore maruu ka hadlayey xaflad loo qabtay qoladan guddida ah ee wadatashiga qaran muddada hawshaa soo waday, oo iyaguna ay halkaa ka sheegayeen inay arrintii soo gabagabeeyeen, ajendahana ay shaacinayaan. Halkaa waxa uu ka sheegay bay ahayd in wixii guddidaasi ay soo jeediyaan si buuxda ay u dhaqangelinayso dowladda federaalku. Sababaha dastuurka loo bedelayana ay ka mid tahay in muddaxileedka madaxda la xadido, taasoo ahayd ba arrin hordhac ah oo isagu sii sheegayeyba iyadoon guddida aanay sheegin in dastuurka la bedelayo. Waxaas marka ay soo dhammaadaan, qoladaas intay shir jaraa'id qabtaan ay yidhaahdeen qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaasaa la isla qaatay, dalkuna waa inuu sidaa iyo sidaa noqdo. Arrinta Abiy Axmed suu fulinaya waxay maadaama ay deegaankii Amxaarada ay dagaalla ka socdaan, gacanta dowladda aanu ku jirin marka laga reebo magaalooyinka waaweyn, deegaankii Tigraygu haddaba uu hubka sito oo dagaalkiisa sansaantiisa ay muuqato, Canfartii jabhada ka jiraan, Benishangul Gumus xaalkiisu allow sahal yahay, qoladii kale ee iyaguna Gambeelihii iyaguna ay dowladdii khaatiba ka taagantaho, dhinacna Suudaantii ka soo gelayso, dhinacna magaalooyinkii waaweynaaba dagaaladu ka socdaan, oo mararka qaarkood aynu arkaynaba in madaxweynihii Ashaadli Xasan lalahaa waa madaxtooyadii baa lagu weeraray. Dalka sidaasa waxan quruxda badan ee Abiy Axmed uu doonayo inuu isagu intuu dadka u soo bandhigto shaadh oo dastuurkuna uu noqdo shaadh uu isagu leeyahay, mustaqbalka Itoobiyana uu noqdo mid isagu sida uu doono uu u jaangoynayo, siduu arrintaa u fushan karayaa maadaama dalkii xaaladiisu ay sidaa aan xusay ay tahay?
Waa mahadsantahay walaal. Waa runta. Horta dalku dagaal buu ku jiraa. 80% dalku dagaal buu ku jiraa. 80% oo dalka ah dagaal buu ku jiraa. 20%-ga soo hadhay waa Oromada iyo Soomaalida. Waxa hadda Oromada weliba maaha, Addis Ababa, Diridhaba, Canfarta iyo Soomaalida wey. Waa hadda wax lagu maamuli karo, waayo Axmaaro lama maamuli karo, Benishangul lama maamuli karo oo dagaal baaba ka socda, Gambeelana dagaal baa ka socda, Tigray isaga totally-ba looma geli karaba oo uu ka soo baxay hataa deegaankiisa iyo maradii bay soo raaceen. Yuu ku maamulayaa? Su-aasha ah, wuxuu ku maamulayaa ciddii ka aqbasha ee adeecda. Abiy waxan uu wato waa wax u qoran, waa wax u dhammaystay. Shirarkan iyo waxan waa laga doodi iyo waxan waxaa la dhahaa ku qancin baa la dhahaa. Waxa laga doodaya miiska la geynayo iyo waxa go'aanka lagu soo saarayana sideedaba wuu kala duwan yihiin. Marka wax laga doodo waxba wax fiican baa lagu soo hordhigi, laakiin waxa go'aanka lagu soo saarayo waa wax serious wey, arrin halisa wey. Maanta dowlad deegaanka ugu horeeya in maxaad u malaynaa, Cabdiwahaabo, imisaan ka hadlayno inagu aan lahayn war waxaa la burburinayaa nidaamka Etoobiya, waxaa la burburiyey ciidankii, waxaa laynaga burburiyey xisbigii, fiir, waxaa la burburiyey sharcigii, matalaadii xataa aan lahayn. Maanta waxaa la burburinayaa maamul goboleedkii gebigiisiiba. Waxaa laynoo qaybinaya saddex gobol baa loo qaybinaya oon islahayn, oo nin walba waxaa laga yaabaa midna in Axmaar loo dhiibo, midna Oromo loo dhiibo, midna Dhabuub loo dhiibo. Waxay nafteennu maanta ogoshahay oo oday iyo wiil iyo kuray iyo jabhad hadduu joogo meeshaaba iyo uma malaynayo nin jabhad jooge iyo dowladba ku qanacsan yihiin in loo keeno nin Oromo maamulo, saddex gobol in laga dhigo, nin Oromo loo keeno lagu maamulay ku qanacsan yihiin, halka ay dadkii Itoobiyaanka ahaa diidan yihiin oy ka dagaalamayaan oo leeyihiin anaga la maamuli maayo, nalagu guumaysan maayo meeshayada. Abiy Axmed targetkiisuna waa maxay? Inuu gobolkiisana Oromo magacaabo oo Oromada Oromo maamusho, gobolada kalena Oromo maamushuu rabaa oo kugu maamulo, kiisana wixiisa qaato, kaagana kula qaybsado, waxba kugu maamuluu rabaa. Marka dee nin waalan baa yeeli, nin isagu samaystay weeye. Marka waxa yeelaya waxa innaga inoo madaxa, inoo odaya, inoo dhalinyara, inoo aqoon-yahanan, wax iyaga wax ay wuxuu soo samaystay weeye. Maanta aynu wax ka sugayno leena may hadlaan, may sidan sameeyaan, may sidan dhahaan. Maanta yaan sugaynaa? In nin walba nin buu ku tiraya, laakiin cidda ay affect garaynaysaa waa caruurteen, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa aayaheenni wey, waa gurigeenni. Maanta waa waxa lagu wada hadlay.
Waxa la dhacay la cunaya waa gurigeennii wey. Kiisii meel buu dhigtay. Ninka Oromka ee maanta raba ani deegaankayga inuu igu maamulo ee maanta igu dul shaqaynaya aniga, kiisii meel buu soo dhigtay, hooyadii iyo carruurtiisi iyo ciisii meel kayguu rabaa inuu maamulo. Ka ay Oromo ka uu Axmaar diidan yahay taa weeyaan, ka uu diidan yahay taa weeye, tay Cafar diidan tahay qaybta dagaalamaysa taa weeye, ta uu Benishangul diidan yahay taa weeye, taan inagu ogolaanay taa weeye. Marka sidee marka yaa lagu fulin marka xukunkan? Cidda ugu horeysa lagu fulinaya waa inaga, waayo ciidanka markii la burburinayaba maamul goboleedkii looga bilaabay Soomaali bay ahayd, soo maahay?
Waata.
Maanta in gobollo dalka loo qaybiyo maamul goboleedka looga bilaabayo waa Soomaali.
Marka
Ama ku naxa ama ku faraxa.
Dariiqii horun baa lagu soconaya.
Dad bar kama dhaqaaqay, isaguna wuu ugu talagalay Soomaali inuu burburiyo oo uu ka dhigo kuwa Oromo leedahay bes ah iyo kuwo ka baxa waddanka baxsada. Macdantaada in lala wareego, shidaalkaaga lala wareego, dadkaaga, dhulkaaga lala wareego. War wax aan maanta damiir maanta wax la inoo reebtay intan Abiyu joogo maanta damiirka iyo wax la inoo reebtay oo maanta Etoobiya yaallaa ma jirto. Damiirkii baa laynaga dhaawacay, laynaga duleystay, maamulkii baa laynaga duleystay, diintii baa laynaga duleystay, waxbarashadii baa laynaga duleystay. Been wax ka taba been been baa laynoo akhriyaya oon aaminayna been. Biyaa la furayaa, haddana dad baa ooman. Bal beenta dhowr. Maalin walba xafiiska biyuhu report 100% soo saara, dad wax biyo la-aanna waddanka waa loo dhimanaya. Oday Haddaad la hadashana waxaa lagu leeyahay saasaa jira.
Waa tahay.
Marka walaal, ilaa goormaan beentan inagu ku jiraynaa?
Waa tahay.
How many time years baan ku jiraynaa inaga? Waxaa inoo dheer maanta dil soo maha in laysku keen dhiibo qabiiladii, in la hubeeyo soo maha? Maanta laysu keen hubeeyo oo la dheer reebel reebel ha dilo, reebel reebel ha dilo, kan kan ha dilo. Heerkaasaan marayna maanta.
Waa tahay.
Cadow Orom inaan u kala borotanaan maraynaa maanta.
Waa tahay, engineer, haddii aynu intaa Haddii aynu intaa kaga gudubno arrimahan isbedelada iyo qorshayaashan socda, waxa kale oo dhinaca waqooyiga iyo galbeedka dalkaba ka jira dagaallo ay dad badani ka digayaan, saraakiishii dowladdu ka qaylinayaan, Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen ay wax ka qoreen, Tigreegii baa nagu soo socda ay leeyihiin, Eritrea la socota ay leeyihiin, xoogo kaloo shisheeya garab siinaya ay leeyihiin.
And all these are created.
Dhinacan kalena waxaa iyagana jira oo ka socda in qowmiyadihii kale iyo spice iyo xoogagii hubaysnaa spice iyo ay la samaysteen. Bal xaaladii dalku ee dhinaca dagaalka iyo qulqulatooyinka jiray halkee iyagu maraya?
Horta Ilaahay ha inaga soo gaadho Abiy Axmed, Ilaahay ha inaga soo gaadho Etoobiya oo dhanna, Ilaahay ha inaga soo gaadho. Uma malaynayo Etoobiya nolol aan ku wada noolaan karo inay ka muuqato, uma malaynayo. Maanta meeshii u dambeysay bay inoo maraysaa, dhulkii oo dhan way naga qaateen. Dagaalada ka socda Etoobiya ee nin walba naftiisa iyo dhulkiisa ku badbaadinayo, Cabdiwahaabow, dee ninkii dhulkiisa badbaadsanaya nina u tegi maayo. Uma malaynayo qorshaha Abiyu wato inuu ku maamuli karo Tigray ama Axmaro, u malayn maayo anigu. Waayo BB buuba ku maamuli waayey, iska daa waaba qorshe kale oo hor leh oo kala googoyn iyo ka dhaha. Marka waa arrin halisa weeyaan waxa ka socota Etoobiya iyo waxaan arkaa uun in Soomaali uun loo jeedo oo dhegta dhiigga loo dirayo. Meesha waxaan arkaa un Soomaali un in lagu dilayo. Meesha waxaan arkaa un Soomaali un in lagu fulinayo sharci kastoo Etoobiya yimid oo ay noqotay un wadaaraq muxuu nin baalki si wixii uu sheegi jiray baalkii aan noqon. Marka waa dhibaato inteeda leego. Dad haddayna noqonay dad dhiig aan lahayn oo damiirkii ka dhintay oo aan dhaqaaqaynin oo wada fooraro uno ilaa iyo aakhirkan dee ka u dambeeya la dilayo un saa u fooraro un haddaynu nahay, dee nin kastaaba wuu kuula imanaya, nin kastaaba wuxuu rabu kaa samaysan, nin kastooba wuxuu ka fulin karuu kaa fulshan. Dhulka Ilaahay ku siiyey qanigaabaa la dhici, dhulka Ilaahay ku siiyey nimcadu taa la dhici, dadkaaga masaakiintaabaa la adeegsan oo la layn. How many Soomaaliya maanta la oromeeyey oo Oromo ku hadashay? How many Soomaaliya maanta Orom Axmaaro ku hadlayso oo la axmaariyo la bedelay? Hararga oo dhan Marka dhibaatada ayna haysata, walaal, dadkaa kale way diideen. Umana malaynayo Abiy inuu ka hortegi karo dagaaladan hadda Axmaarada iyo Tigreegan ay wadaan, ay soo bahaysteen. Waad aragtaa qaylada ay ka qaylayaan Birhanu Jula iyo ninkii sirdoonku, cabsida ay ka qabaan colaadaha ka socda Etoobiya, qaylada ay ka wadaan waad aragtaa. Marka laakiin midoogow, ayaga laftigoodu hadday yimaadaan hadhcad kuu fadhiisan maayaan. Maanta Abiy siduu kuu galayo ka daran bay kuu galayaan. Inagu waxaan nahay hilib banaan yaalaan, inagoo nink yaalla, ninkii qabsadaaba cunayo. Tigreeba hadduu qabsado maanta dan inoo hayne. Kuwa hadda is urursanaya, dagaalamaya, haddaadan lahayn awood aad dhulkaaga iyo dadkaaga ku difaacdo iyo damiir aad kaga hor tagto waxa xun haddaadan lahayn, berrina ayago Abiy siduu kuu galay si ka daran bay kuu galayaan. Uma malaynayo Abiy inuu ayaga maamulaya, laakiin waxaan arkaa Abiy oo inta laga qaday wadankii inagoo sidaaya, haddana sidii si ka daran laga galaana. Marka waxay u baahan tahay war damiirkeennii xaquuqay, war dadnimadii Soomaaliyeed iyo halgankii odayaashii aabayaasheena iyo awowyaashin iyo taariikhdii halgankee Sayid Maxamed Cabdilla kasoo bilaabantay xaqiiqo xaggay martay. Waxaa loo burburiyey aayar. Waxaa u tashatay rag khubaraha u tashaday oo burburiyey, oo maanta cadowgeena aanu arkayna inagu saaxiib waa la abuuray, that the created. Marka waxa weeye muhiimaddu Ethiopia de ninkii isliito unbaa ugu qasbaya wax uusan rabin ama wax uu ninka maanta la guumaysanaya waa nin aan damiir lahayn. Tigrayna maanta lama guumaysanayo, Abiyi ma haysto. Axmaarana ma guumaysanayo, ma haysto, kuma fulinayo xukun. Abiyi maanta waxa uu guddiga ka sheegayo iyo waxa uu baarlamaanka ka sheegayo, had cad baarlamaanka dhexdiisa ku leeyahay Dirdhaba Oroma iskale. Dadnimo xumadeenna wey.
Aad baad u mahadsantahay.
Baarlamaan xildhibaano aan loo siinayn wax su'aala iyo xataa cid ka jawaabta ayna jirin baarlamaanka dhexdiisa Soomaali fadhiyo. Marka walaal, damiirku Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay ha inaga qabto dhibka jira, dadkeennana Ilaahay ha fahansiiyo dhibaatooyinkii istaraatiijiyadda xun ee ku socda.
Aad baad u mahadsantahay, injineer, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad, 100%, waa mahadsantahay.